Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Januarina waa 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogta kulan xasaasiya oo dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya oo arrimo markaasi aada u waaweyn looga wada hadlay ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dadku markaasi ay filayeen in Somaliland iyo Etoobiya ay u muuqatay inay u kala dhammaanayso, haddana waxaa u bilowday markaasi wadahadal iyo kulamo kala duwan oo dhex maraya labada dhinac. Waxaan eegi doonaa xogta ku aadan guud ahaan wadahadalkaasi iyo waxyaabaha la iskula soo qaaday iyo waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Ma heshiiskii ayaa dib loo soo celinaya mise howlo kale ayaa markaasi jira oo ay ka wada hadleen Somaliland iyo Etoobiya? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa xogta kulankaasi ama wadahadalkaasi. Iyo Yuhuudda oo weli sii wada markaasi dilka ay u geysanayso Falastiiniyiinta, iyadoo meelo badan oo markaasi caalamka muslimka maanta aada looga soo dhaweeyey ama banaanbaxyo lagu qabtay lagu soo dhaweynayo guud ahaanba xabad joojinta iyo in ay Yuhuuddu markaasi joojiso dagaalkii ka soconaya ama guud ahaan markaasi xasuuqii ay ka waday marinka, balse ilaa iyo haatan ma aysan joojinin. Magaalada Muqdisho ayaa kamid a meelaha banaanbaxyadaasi laga sameeyey ama soo dhaweyntaasi laga sameeyey ee dadku markaa ay ugu dabaaldegayeen. Dhinaca kale, dowladda Qatar waxa ay sheegtay ama ay ka dalbatay oo ay ku amartay ciidamada wadanka markaasi Yuhuudda inay si deg dega uga baxaan marinka Gaza. Waxaana la tilmaamay markaasi in ay dowladda Qatar ay guud ahaanba la tilmaamay inay kasoo horjeedo inay kusii sugnaadaan maadaama heshiis la gaadhay. Yuhuudduna waxay doonaysaa in waxay dili karaan ay sii dilaan dadka markaa cadaawada ku jirta iyo guud ahaanba nacaybka ku jira waa u fogaaday. Waxaana ay doonayaan markaasi wixii ay dili karaan markaa intaan la gaadhin waqtiga kama dambaysta ee xabad joojinta inay dilaan. Tiradu ilaa iyo haatan 100 qof ayay maraysaa ayaa laleeyahay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey oo ay ku dilaan marinka Gaza. Welina waxaa la sugayaa markaasi in xabad joojinta rasmiga ah lagu dhawaaqo oo labada dhinac markaasi ay isweydaarsadaan maxaabiista. Hawsha ugu weyn ama guud ahaan markaasi ujeedka ugu weyn ee u sameeyeen guud ahaanba Yuhuuddu in ay heshiiskaasi ay qaadato ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxay sheegayaan in kulan xasaasiya uu dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya, waxaana wadahadal la tilmaamay inuu saacado badan qaatay uu dhex maray labada dhinac. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali iyo weliba wakiilka Etoobiya u fadhiya Hargeysa Ambassador Tashome oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo kamid ah markaasi jenaraalada wadankaasi Etoobiya oo uu ku jira markaasi Jenaraal Kabadhi iyo weliba Cornel Abara ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga ciidamada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo ambasadorka Etoobiya u fadhiya Somaliland ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashi ee dhanka militariga iyo weliba amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Sidoo kale waxaa qoraal lagu yidhi markaasi waxaa kulanka labada mas-uul uu daaranaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xiriirka ee Somaliland iyo Etoobiya dhinacyada amniga iyo militariga. Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxa ay leeyihiin xiriir wanaagsan, waxaana guud ahaanba xiriirkoodu yahay mid dhinacyo badan taabanaya oo dhanka dhaqaalaha iyo dhinaca militariga, dhinaca ammaanka markaasi aada u taabanaya. Sanadihii ugu dambeeyeyna aad ay isugu sii dhawaanayeen labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo xukuumaddii haatan markaasi xilka wareejisay ee madaxweyne Biixina ay qorshayaal badan isla meel dhigeen dowladda Etoobiya, oo xitaa ay kamid ahaayeen in Somaliland ay yeelato markii ugu horreeyey markaa ciidanka cirka ee Somaliland markii ugu horreeyey markaasi la howlgeliyo, oo haatan xitaa ay joogaan saraakiil lagu soo tababarayo wadankaasi Etoobiya. Dhinaca kale waxaa sidoo kale Etoobiya ku sugan ciidamo Somaliland loo tababarayo oo iyaguna halkaasi jooga oo ay dowladda Etoobiya usoo tababaray. Sidoo kale Etoobiya waxay wax badan ku qabtaa markaasi ammaanka oo ay aada uga wada hadlayaan xaaladda kasoo korodhay dhanka siday xoguhu nagu soo gaarayaan argagixisada ka dagaalamaysa Puntland oo la tilmaamay qeybo kamid a inay Etoobiya soo dhex mareen, sida markaasi xogta ay faafisay Puntland ay sheegaysay inay Somaliland iyo markaasi ay dhanka ama dhinaca kale Etoobiya dhankeeda ay soo mareen. Somaliland waxay ka cabsi qabtaa inay markaas saameyn ay ku yeelato, balse nin Sacuudiyaana oo ay heleen baasaboorkooda ama baasaboorkiisa markaasi ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inuu soo maray wadamada Etoobiya iyo Masar, kadibna markaas Soomaaliya sidaasi uu kusoo galay, taasi oo markaa la tilmaamay in guud ahaanba ay haatan labada dhinac ka wada hadlayaan Somaliland iyo wadanka Etoobiya sidii ammaanka loo xoojin lahaa. Somaliland mar walba waxay deyr u tahay ama ay markaasi gaashaan u tahay dalka Etoobiya iyo Jabuuti labadaba, waana inay markaasi Somaliland xitaa ay kharash ku siiyaan sidii guud ahaan ay ammaankooda uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama wax walba oo dhankaasi ka imaanaya markaasi ay ka xigto. Inkastoo Etoobiya markaasi meelo kale oo ay kooxahan kasoo gaari karaan ay jiraan, haddana halista haatan kooxdaasi.
Daacishta ayaa la tilmaamay inay tahay mid aada u weyn, ilaa iyo haatan ciidamada maamulka Puntland ayaa la dagaalamaya. Dhinaca kale, waxaa la ogyahay in Somaliland iyo Etoobiya heshiis uu dhex maray, heshiiskii caanka ahaa. Waxaa la leeyahay halkii ku dambeeyey heshiiskaasi? Haddii heshiiskaasi burburose, sidee noqon doonaa xidhiirka Somaliland iyo wadanka Etoobiya? Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaan aanay waxba iska bedeli doonin xidhiirka Somaliland iyo wadanka Etoobiya, oo sidiisii uu sii ahaan doono heshiiska, xitaa haddii uu meesha ka baxo si rasmi ah ay labada dhinac markaasi ugu heshiin waayaan in heshiiskaasi la isla qaato. Haatan aad ay ugu badan tahay markaasi in heshiiskaasi uu sidaa ku burburo, maadaama uu wajahay markaasi colaadii iyo dagaalkii ugu weynaa. Xukuumadda haatan joogta ee Somaliland ayna diyaar u ahaynba in heshiiskaasi ay fuliso, sidai xooguhu markaasi ay tilmaamayaan. Si kastoo xaalku hadaba, dhinacyada kale ee la iska kaashan karayo ayaa ay Somaliland iyo Etoobiya doonayaan in markaasi ay iska sii kaashadaan. Waxaana dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale waxay Somaliland ka caawisaa dhismaha ciidamada, iyadoo kumanaan askari oo isugu jira military iyo boolis ay u tababarto sanadkiiba. Somaliland iyo Etoobiya waxaa sanadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhexeeyey xidhiidh dhanka xog isweydaarsiga xogaha markaasi ammaanka ayay aada isku weydaarsanayeen, ama xogaha sirdoonka loo yaqaano. Dhinaca kale, waxaa weli markaasi sii socda dhimashada dadka reer Falastiin oo ay markaasi leynayaan kooxahan markaasi ama ciidamadan Yuhuudda, iyadoo la gaadhay isfahan ama guud ahaanba heshiis ayaa ilaa iyo haatan haddana waxaa weli sii socda dhimashada dadka markaasi reer Falastiin ay dilayaan ciidamadan markaasi cadowga. Ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, ayaa ka dalbaday Israel in ay si deg dega ula baxdo ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka markaasi Suuriya iyo sidoo kale marinka Ghazaba. Maxamed Al Thani oo ka dalbaday markaas shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dimashq oo uu wehelinayay hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed Al Sharaa ayaa waxa uu dhaleeceeyey dhaqdhaqaaqyada ay markaa Israel ku qabsanayso dhulka u dhow buuraha Golan ee koonfurta Suuriya. Ciidamada Israel ay geysay aagga difaaca ee Suuriya waa fal ka fiirsasho la-aan ah, waana inay markaas si deg dega ay uga baxdo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Qatar. Israel ayaa cutubyo military geysay bishii hore aagga difaaca, kaasoo dhaca markaasi buuraha Golan Heights oo kala qaybiya Suuriya iyo Yuhuudda, tan iyo markii xukuumadda Bashaar al Asad ay dhacday. Goobta ay ciidamada Israel yimaadeen waxa uu ahaa mid ka mid ah aagga ka caagan markaasi militariga tan iyo xabajoojintii 1974-kii Qaramada Midoobay dhexdhexaadisay ku dhexdhexaadisay markaasi Suuriya iyo markaasi Israel. Waxaa dhinaca kale tilmaamay in ay guud ahaanba soo jeedinayaan wadamada muslimiinta inay markaa Yuhuuddu ay si deg deg uga baxdo marinka Gaza, islamarkaana aaga ay baneeyaan oo ay guud ahaan markaasi tixgeliyaan heshiiskii iyo xabajoojintii la gaadhay. Meelo badan oo caalamka muslimka ayaa maanta aada looga dabaaldegay, aadna la isugu soo baxay, oo xitaa ay kamid tahay magaalada Muqdisho, maadaama maanta ay maalin Jimcaha ahayd. Aad ayaa markaasi looga soo dhaweeyey heshiiska ay markaasi wada gaadheen labada dhinac, walow ay Yuhuuddu markaa heshiis aanay gelin oo mar walba wacadka ay ka baxdo iyo ballanta ay ka baxdo. Haddana waxaa leeyahay ugu dambeyn waxay u muuqataa in reer Falastiin ay guuleysteen, maadaama kumanaan markaasi loo soo daynayo oo ay dib u heli doonaan dad badan oo kamid a markaa reer Falastiin xorriyaddooda, walow ay yihiin markaasi dad xero uga xareysan oo waqtiga ay doonaan ay markaasi iska qabsanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.